Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Galmudug Cabdi Maxamuud Fiidow Cabdi Baliile, ahna kusimaha madaxweynaha Galmudug, oo ay weheliyaan Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed iyo xubno ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Galmudug ayaa agab caafimaad oo ka kooban mishiinada neefta siiya bukaanada ku wareejiyey cisbitalka Xanaano ee magaalada Dhuusamareeb oo ay maanta ku tageen kormeer wadajir ah. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac iyo xubnaha kormeerkan ku weheliyey ayaa kulan kooban oo ay la qaateen mas-uuliyiinta cisbitalka Xanaana kaga dhageystay baahiyaha haysta iyo culaysyada wax ka qabashada u baahan ee wasaaraddu ka caawin karta cisbitalkan.
Wasaaradda caafimaadka u sareeyo wasiirka waxayna soo gaarsiin oksijiinkan aa ujeedaan oo muhiim u ah ilmaha oo oksijiin la-aanta ah. Waxaan rajaynaynaa intaas in ka badanba inayna soo gaarsiiyan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, ayaa cisbitalkan u ballan qaaday in dhowaan laga fulin doono mashruucii ugu horreeyey ee mishiinada neefta siiya bukaanada loogu rogayo kuwa tamarta cadceedda ka hela dab ku filan si looga maarmo adeegsiga korontada, iyadoo mashruucaasi uu noqonayo kii ugu horreeyey ee dalka oo dhan ka hirgala. Sidoo kale wasiirka ayaa si rasmiya ugu wareejiyey maamulka cisbitalka laba mashiin oo ah kuwo casri ah.
Mashruucaana ugu horeysay oxygenada kuwooda quality-ga leh ugu sarreeya oo tobanqaadka la yidhaahdo, labadan oo aan la wadaagnay isbitaalada kaleetana, isbitaalkan Xanaano, kan degmada iyo Guraceel iyo Balanballe, dhammaan aan ayaguna gaarsiinay adeeg noocan oo kaleeta oxygenka iyo mashaariic kale oo la yidhaahdo oxygen plant ama oxygen solar oxygen la yidhaahdo, oo loogu talagalay in ciyaalka pediatric-ga oo ku dhalanaya, ciyaalka ku dhalanaya isbitaalka ay oxygen ku helaan, oxygenkaasoo aanan ku tiirsanayn koronto ee solar ahaan loo isticmaalayo. Waxaa barnaamijyadaas midkan hadda oo oxygenkan iyo kuwa kaloo noo soo socdaba naga taageero wasaaradda ka taageerayay hay-adda caafimaadka adduunka WHO.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Galmudug Cabdi Maxamuud Fiidow Cabdi Baliile, ahna kusimaha madaxweynaha Galmudug, ayaa ugu dambeyn maamulka cisbitalka kaga mahad celiyey adeegyada ay siiyaan bukaanada.
Booqashada maanta aan isbitaalka ku nimid waxay qayb ka tahay kormeer aan wadnay hay-adaha dawliga ee Galmudug iyo kuwa aan dawliga ahaynba isku jira oo aan kormeerayna, anigoo matalaya ama wakiilka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Qoorqoor, ahna wasiirka wasaaradda cadaaladda kusimana u ah dowladda Galmudug. Waxay maanta kusoo beegantay isbitaalka Xanaana nimaado iyadoo qayb ka ah kormeerada aan wadnay. Si sharaf iyo karaamo iyo cizi ka muuqata ayaa nagula soo dhoweeyey. Ummadda iyo shacabka deegaanka Galmudugna ay ugu shaqeynayaan qolada isbitaalka Xanaano, wayna ku mahadsan yihiin.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.